Hadda goor meel waxaa ka akhriyey nin oo acraabi oo reer baadiye ah ayaa wuxuu ku kaajay zamzamka, biyihii zamzamka, ceelkii zamzamkuu ku kaledhiyey. Markaasaa la qabtay. Maxaad u samaysay baa layihi. Markaasaa wuxuu yidhi axbabtu an yadkuranii annaasu walow bilacnaat buu yidhi. Waxaan jeclaystay buu yidhi dadku inay isheegaan, xataa habaarba ha igu sheegeen, xataa habay habaareene, laakiin dadku in lay sheegaan rabay buu yidhi. Waa kii zamzam ku kaajay, ceelka zamzama ninkii ku kaajay weye, intaasaan rabay buu yidhi. Habaar kugu dhac oo balaaya kugu dhacday oo lacnadi ku raacday, intaasaa baan ka helaa buu yidhi. Soo maa sheegid waay, in lay sheegaan rabaa, inaan caan baxaan rabaa, in lay maqlaan rabaa, xataa xumaan baa laygu maqlo. Marka heerkaasoo kale markuu gaadho, marka waa marad khadiir ah waay, waa baliya min albalaaya, waa musiiba. Waxaa kaleeto iyadana aan ka akhriyey kitaab nin la yidhahdo uu soo guuriyey Xaaji Khaliifa, kitaabkiisa la yidhahdo Sulam alwusuul ilaa tabaqaati alfuxuul. Wuxuu leeyahay alimaam Alkhatiib Albaqdaadi caleyh raxmat ullah markuu alifay kitaabkiisa la yidhahdo Taariikhu Baqdaad. Taariikhu Baqdaad waa kitaab uu kaga sheekeeyo taariikh nololeedkii culimmadii iyo dadkii caanka ah ee Baqdaad soo galay, magaal caasimadii muslimiinta Baqdaad, dadkii yimid, hadduu culimo yahay, hadday madax yihiin, waxaasuu kaga sheekeeyaa nolol taariikh nololeedkooda. Markuu kitaabkaa alifay ayaa nin la yidhahdo Ibnu Banna, Xasan Ibnu Cayiin, oo faqiih xambali ahaa, muqrina ahaa, nin qur-aanka yaqaano, weliba dadka qur-aanka baro qiraa'aadka yaqaano ka mid ahaa, faqiihna ahaa oo madhabka xambaliga ah fuqahadiisa ka mid. Ninkaasaa wuxuu yidhi markii uu maqlay Khatiibu Albaqdaadi baa wuxuu alifay kitaab lagu ku magacaabay Taariikhu Baqdaad, ayuu wuxuu yidhi dakaranii alkhatiibu biاsidqi aw ilkadib. Khatiibu Albaqdaadi kitaabkiisa ma igu sheegay buu yidhi, ama xumaan ha igu sheego ama wanaag ha igu sheegee, magacaygu halkaa ma ku yimid? Markaasaa waxaa lagu yidhi maa dakaraka aslan, kumaba soo qaadinba, Taariikhu Baqdaad kuma jirtid. Markaasaa wuxuu yidhi laytahu dakaranii walow fi lkadaabiin buu yidhi. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inuu isheego xataa beenaalayaashaba ha igu daree, si xunba xataa ha iiga turjumo oo turjumo xunba ha iga sheego oo taariikh nololeed xunba ha iga sheego oo beenaalayaashaba ha igu daree, inuu uun isheegaan jeclaan lahaa buu yidhi. Marka waa shuhra raadis, waa magac. Haddii beenaalo lagugu sheego maxaad faa'iiday? Haddii laguu qorale beenaalu ahaa oo kadaab buu ahaa, maxaad faa'iiday? Waa sidii kii uun muxuu ahay Zamzam ku kaajay oo kale wa. Marka waa cudur. Marka cudurkaasi marka wuxuu leeyahay waa shahwa u baahan in lagu baraarugo maanta iyo wakhtiga hadda aan joogno iyo miidiyaha iyo social mediahiisa iyo kala arkiya kala maqlaba waxay noqotay, wuxuu noqday cudur aad u faafay oo cid ka fayowba ay yar tahay. Waagii hore waxay ahayd kitaab ma laygu qoray, laakiin hadda waxay taagan tahay maxay? Ya hadda waxay taagan tahay miidiyuhu ma isheegay.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruusta waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Social mediaha ma ka muuqday, ma lay arkay, ma lay maqlay? Halkaasay hadda taaganta.
Kelimadan insha Allahu tacaala laba xalaqaan ka dhigi doonaa. Middani waa tii hore, waxaana kaga hadli doonaa inta haddaan soo sheego horraac ahayd iyo calaamaadka cudurkaasi uu leeyahay oo taan hadda geli doonaa. Midda soo socotay iyo fadhiga labaad oo habeen dambe insha Allahu ah waxaan kaga hadli doonaa see lagu daaweeyaa cudurkan, cidduu ku dhacay, cidduusan ku dhicinna see kaga badbaadi. Waa habeen dambe insha Allahu tacaala iyo fadhigeeda. Hadda laakiin cudurkan iyo xaqiiqadiisa iyo ruuxa uu hayo maxaa lagu gartaa? Ilaan cudurrada qarsoon inta badan haaliban cudurrada qarsoon waxay leeyihiin acraad bay leeyihiin. Cudurka jidhka ku qarsooni wuxuu leeyahay wax muuqda oo lagu garto oo la tix raaxo, ruuxa markay ka muuqdaan la yidhaahdo cudur hebel baa haya, qandhaa haysa, qufac baa haya, waxbaa ka muuqda, cudurkaasuu salka ku haya. Cudurradaas marka cudurkaasi cudurradu sidoodaba wax muuqdana waa leeyihiin, qarsoonina way leeyihiin. Marka cudurkani waxyaalo lagu gartuu leeyahay. Waxyaalaha lagu gartaiyo madaahirtiisa iyo amaaraadkiisa waxaa ka mid ah oo waxoogaa ku yar dheeraan doonaa si dadku u fahmaan, waxaa ka mid ah yacni xubu alduhuur fi almajaamic waalmaxaafil, inuu ruuxu jeclaado xafladaha iyo meelaha la isugu yimaado iyo shirarka, inuu mar walba ka hor muuqdo, inuu mar walba isu dhigo kaamirooyinka, inuu mar walba jeclaado inuu ka muuqdo janallada iyo miidiyaha, inuu mar walba hortaagnaado macno la'aan. Hadduu wax macnaa u hortaagan yahay oo wax faa'iidaynayo waa masale kale, laakiin macno la'aan mar walba muuqo oo meelaha la isugu yimaado iyo miidiyaha iyo janallada iyo yacni wax way shaashadaha iyo ka mar walba ka muuqo iyo jeclaysigooda, cudurkii waay. Ruuxaasi jiradaasaa haysa. Qaarkood waxa la yaab kale waxa waaye xataa isaga keligii ku kaaftoomi maaye, islaantiisii buu xataa keeni, isagoo islaantiisii garabka haysta, islaantiisii la sheekaysanahaya, waxaanuu muxuu ahaa ayuu soo bandhigi. Waradeerow, islaantaada waa wadaad, xataa ogow, waa wadaad dadka wacdiya, waa qaari qur'aan. Adeer, islaantaadan aad soo bandhigayso maxay dadku ka faa'iidayaan? Ma isweydiisa? Marmarka qaarkood wuxuu ka sheekaynayaa oo uu dadka dersi uga dhigahayaa arrimaha gurigiisa khaaska ku ah, islaantiisuu la sheekaysto, jikaduu u galaa, raashiin isagoo karkarinahaya. War adeer, dadka maxaa ka galay? Ya bal adugu garo, keliya inaad shaashada ka muuqata mooyaane, bal dadku maxay ka faa'iidayaan? Ummaddan aad hor taagan tahay eed ka hor muuqato maxay ka faa'iidayaan? Maxay gurigaaga ka faa'iidayaan? Jikada aad ku jirto maxay ka faa'iidayaan? Islaantaada aad hor keenaysa maxay kaga faa'iidayaan? Bal adugu garo. Marmarka qaarkood macno la'aan isagoo dalxiis isaga jira ayuu muxuu ahay sawirro iska gelgelayaa uu soo dadka soo hordhigay. Maxaa macno ku jira? Maxaa laga faa'iidaya? Waa jiran yahay marka, jiradii baa haysa. Hadduu isagu yahay, hadduusan ogeynba, yacni muuqo oo wuxuun ku muuqo oo dadka soo jiido oo indhaha soo jiido, intaasaa waxay tahay hadaf ah. Marka waa calaamaadka ku tusaya ruuxaasi inuu jiran yahay, ama culimo ha ahaado ama caamo ha ahaado. Madaahirtiisa waxaa ka mid a iyo muuqaaladiisa waxaa ka mid a cudurkaasi calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a tasaduru almajaalis bikahrati altasmiic waalkalaami waaltacliiqi waduhuur. Meelaha fadhiyada la isugu yimaado inuu ruuxu isagu la wareego oo ka siid caleeyo oo isaga la dhegaysto oo isagu hadlo, commentiga bixiyo, wax tacliiqiyo, mar walba isaga yani lagu soo jeedo, dadka kale hadalba u diido. Ya markuu isagu waa hadlaya yidhaahdo intuu doonuu hadli, wax yarna ma dhegaysan karo ruux kale. Waa jiran yahay marka, cudurkii baa haya. Lianna hadalbadnida iyo adiga ha lagu dhegaysto iyo ha lagu maqlo iyo waxa weeyaan waa nooc calaa yani wax weeye tilmaamaysa inuu doonayo ruuxaasi Inuu dadka intooda kale ka sito oo ka muuqdo. Wuxuuna soo gelayaa xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, Tabaraani iyo Bayhaqi ay soo saareen, Sheekh Albaanina uu taxsiininayo, xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas oo nebigu uhi sal alla alay wasalam: "Ittaquu hadihi almadaabix", iska ilaaliya madaabixda. Madaabixdu waa jamcu madbax, waa gowraca, yacni almaxaariib. Waxay culimmadu ku fasiraan, Ibnu Athiir iyo keyrkii waxay leeyihin, waa sadru lmajlis, meelaha la isugu yimaado inaad adigu meelaha ugu sarreeyo fadhiisato oo ka Sayid calayso oo dadku adiga ku daba istaagaan oo dadka adigu aada ugu sarrayso, taasaa waxaa laga wadaa almadaabix. Nebigu wuxuu lehy sal lla alay waslam, iska ilaaliya. Suduur lmajaalis baa la yidhahdaa, yacni wax weeyaan tarafuca, si sarraydiintaas. Waxay leeyihin culimmadu, nebigu madaabix wuxuu ugu magacaabay liannaha tadbaxu alikhlaasa waaddiin, ruuxa diintiisa iyo daacadnimadiisa ayay gowracaysaa. Marka waa calaamaadkay ka mid tahay. Taa beddelkeeda waxaa la rabaa haddii aad meel la fadhiyo, golo la fadhiya aad timaado, meesha kuu bannaan fadhiiso, waxba meel sare ha ku ordin. Allahuma inaad yacni muhiimad mucayana aada meeshaa ka qabanaysa mooye, hadal jeedin baa lagu talagalay, muxuu ahay, muhiimad mucayana lagugu talagalay. Haddii kale dadkaagaa kamanaasi, dadkaagaa ka mid noqo. Waxaa manasada kore iyo meel kore inaad fuusho iyo dadku inay ku fiirsadaan, adiga lagu dhagaystay iyo ha isku dhibin. Waxaa ka mid ah calaamaadkeeda alfaraxu bilmadxi wain kaana baatilan, inaad ku faraxdo ammaanta lagu ammaanayo, xataa baatilba ha lagugu ammaanay, been haddii lagugu ammaano xataa inaad dhuul la caddayso, iska farfaraxdo, waxba kama jiro wax laguu sheegay, waadna ogtahay inaysan waxba ka jirin, haddana waad jeceshahay, igu wada. Ayib, waxaadan ahayn in laguu sheeg sheego, dadku kaa hadlaan. Haddaad weydo oo meeshaa aad timid lagu ammaani waayo, waabaad xanaaqiba. Soomaalida qaarkood, madaxda iyo yacni wadaadada qaarkood iyo majliska uu ka soo qayb galay haddii magaciisa la sheegi waayo, wuuba xanaaqi, wuuba iska bixiba, maxaa la ii sheegi waaye? Hore adiga in lagu sheeg sheego maxay macnood samaynaysaa? Bal isweydii. Marka waa waxyaalaha ku tusaya ruuxa inuu qabo cudurkaas inuu qabo.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.